Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Ilaahay baa wax leh. Maamuwaana iyo asxaabta, see la yahay akhyaarey? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Yaa 2 maalmood ma imaanin. Welcome back. Haye, xaaladda ka warrama? Laba kala baridayaa layiri, kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Haye, meel kalena ma jiran yaa ila garo yaa meel dheer ma jirin waan ka wadaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Masajada inaba caadi maaha, salaamaha, tahniyada oo guuriyada, ila garada yaa maasha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, inta channelkan joogto, inta channelka kale ee Dabiibi Dadaal joogto, dhammaantiin meel walbood joogtaanba iska dhagaysa, xataa inta joogto, dhammaantiin salaan sare. Waa inakana waa barnaamijkii Dhowdhowjanta ka faa'iidaysa dabiibka. Haye, waxaan ka hadlaa haddii ay ku anfacaan, Allah ku barakeeyo. Linka qaybta hoose kala bax. Su-aalahana insha Allah jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, ama jawaab kheyr leh, dhiirigelin wanaagsan. Meesha waa meel dhiirigelin. Cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaashaa la yiri. Soo cindigiina la kaashada. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha waa badan yihiin. Qof walba waxaa la yiri qumanihiisa qoorta ugu jiro, ama qof walba wixii cusleeyo ayaa agyaalo ka alla magan. Waa adduunyo, saasay isku babedelaysaa. Anigu waa aaminsanahay, waana haddii loo fiirsado adduunyada waxaa jiro system aada u ballaaran, haddana meel lala taga lahayn. Dhaqtar loola taga ma jirto. Qofkaa weydiisaa armuu kula yaabaa waa la dhahaa. Systemkiina wuu jiraa, meel walbuu taaban karaa. Waa su-aalo mararka qaarkood aad isleeda talo culummada haddaa weydiisa bal ka waran. I don't know, waxyaabo lala gabadaa jirto aada u fara badan. Maadaama aniga aan dadka dhiirigeliyo, waa lay weydiiyaa, maadaama dhiirigelin loo rabo. De waxa aan ka shaqeeya ma aha wax la cuno iyo wax la cabo keligeed loo rabo. Waa su-aal jawaab, intaas ummaddu waxbay i weydiisaa. Marka waxay i weydiiyaanna waa wixii kolley ka yimaado. I mean, ya dhiirigelin waa mogta horay gadaale u socotaa. Waa loo wada baahan yahay. Anaa u baahan, adaa u baahan, cid kasta u baahan. Haddana qof walba mid baa u qaasa. Jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo insha Allahu kheyr. Haye, wixii aan idiin wado oo adeega dabcan qaybta hoose kala baxa. Marka aqridaan kor haddaa u bogtaan, waxaa soo raadraacdaan. Waa laga yaabaa dadku inay dhahaan, waa laga yaabaa channelo inaa aragteen waxa kor ku qoran inay automatically taas bas ka hadlaan, laakiin meesha meel dhiirigelin waayo. Wax isku jirjiraa la weydiiyaa. Waa laga yaabaa inaa soo raacday maybe sawirka kor ku qoran, waxa ku qoran inaa aragtay, sida hadda arrinkan oo kale, timo bulbul, haye, wax noocaasa, ama kobcinta timaha, qurxinta korka. Wixii markaa soo raacdaba anigana wax kalaan ka hadlaya. Marka u fiirso, meesha waa meel dhiirigelin. Su-aalaha dadka qaybta hoose yaalo. Marka programka soo geshid, salaan ka bacdi waa isa soo dhaweyn, salaan marxabeyn ka bacdi su-aalaha. Su-aalaha markaan ka baxno, wixii aan idiin wadaa idiin sheegaa, ama waxaan idiin wadaa idiin sheegaa, su-aalahan galnaa, then supportka dabiibkaan galnaa. Saas ula qabsada meesha yaahe. Aha, luuqa waxaan ku arkaa dad dhahayo cabaar badanaan sugaayo waxa aa ka hadlaysay. Meesha dhanaa meel dhiirigelin ah. Waxaan kugu dhiirigelinayana Allah kugu anfacdo, aamiin dhammaanteenba. Soo dhawaada, mahad Ilaahay ba u sugnaatay, Allahna xifdiyo dhammaanteen. Haye, waxaa laygu soo eedeeyey commentka kama soo jawaabo qoraal ahaan. Horta long time ago intii ila joogto waad ogtihiin, maalin maalmaha kamid ah waxaa noqday abu okiyaale. Markaasaan waxaan yareeyay qoraalka luuqa. Xataa dadka soo galo waxaan idhahdaa iga daayo qoraalka. Inta kun oo qof oon qoraalka ka diiday lama xisaabi karo, waayo qof maantoo dhan muraayad xiran hadduu dhaho Soomaaliyo 90% su-aal yar qoraalku qorayso waa u jawaabaa.
Inaadeer, maxaa indhihi yaraa kasoo haraya marka? Marka luuqa codaa la reebtaa. Codka marka qofka waxaa laga rabaa inuu geliyo juhdi, sida aniguba aan hadda u gelinayo. Carabkii cindigaba Allaha inoo xifdiyee. Hadalkeena soo hadalkaaga waa inuu noqdaa wanaag, salaan, marxabeyn, isbarasho. I mean, hadalkaaga wuxuu si toos u muujinayaa, of course qoraalkaagaba waa muujinayaa, laakiin adiga iyo levelkaaga, sax, like respectigaaga, xaqdhoorkaaga, waxaagaasoo muujinaya hadalka. Meesha qoraalka aa ku gaba karta "Assalaamu calaykum", then toos arrinkaaga u gal. Waa idinku fahmay. Aniguna dantaa iga kii reebta, qoraalka waa kasoo jawaabi jiray, waxaa noqday abu ookiyaale. Marka soo dhawaada, welcome. Qofkan fartiin cod oo salaan leh oo wanaag leh oo soo dhaweyn leh, marxabeyn leh reebi karin, iska daa, kuma quseeyaa nambaradan. Okay, labadaa nambar. Midda kale, labadaa nambar cid walba ma fadhin karto. Nambar gooniyaa leedihiin, nambarkaasaan idiin sii gudbinayaa, inta sooma saari karo. Waxaan rabaa waxyaaba si booda idiin diyaariyay inaan soo saarto qaybtan hoose, insha Allah. Ila garo, soo dhawaada, waa gaari doonaa. Commonka channelka waxaa la yidhahdaa Ka Jawaab. Aan ka jawaaba muxumee, aan ka jawaaba muxumee. Love la-aan ha soo dirininaya. Haddaan love arko, insha Allah waa idiin jawaabi doonaa. Soo dhawaada, welcome. Live maxaa usoo geli weyse? Waa common hoos la dhigayaa, nambaradan la dhigay waaye. Sanadaba ma aragteen amalena afartan nambaradaana la dhigay. Okay, sanadaba soo ma gelin live. Waxaa malena 2019 a iigu dambeysay, 2018, no, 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 2019, 2020 corona ma soo geli jiray live? I don't know, dhowr sano ma soo gelin. Ila galo diriska kal iyo xabaash, maxaa yahaa, kal iyo mooyo qaadana, dhigdhe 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 dhigdhe. I mean, haddaa maamuwaano diris la tahay iyadoo lifena uu kuu soo dhaco, ya life fadhidaa doqdi, dhigdhe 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 dhigdhe, ma ka bixi karaa? Ya ciddaan haddii edab u jiijiifto ama nabad danahooda u raraacanayso, ofiska yar kama fadhi karo. Qubdhee qacdhe, ani dhan markaasaa macaanaana soo ka bod. Life waa iska dhaafe. Midda kale, waxaa jira family members markaan live ahay intuu usoo dhaco caadiya lee waxaa nambarka privateka qaridham qaridham, inay wax khatara dhaceen camal, wadnihii iyo gariiray. Halo, haddana seetaan fiicantaa khayr, livekaagaan arkay. Alla, Soomaali taas kama weynaato inaan live ahay, waaba u jeedaaye. Maxaa qaldan? U fiirsada dadka liveka soo gala, special hadda TikToka la aaday, ta lagu haayo u fiirso. So ani live waa ka tegey. Okay, adinkana xoogaa, maasha Allah, sanado badan isla joogna, waaweynkaa noqoteen, saanaan idhii qaate ya live hadalkan wata layga qaldaa, su-aalo leedahay hadalka ha lagu leexiyo lasoo dira. Maxaa waxaa kugu wato? Waxaan kuu diyaariyey guddoon, waxaa ka faa'iidid, Allah ku barakee, good luck. Saanaaba ilbriq inooga tiri ya ama ilbac inooga tiri, horey noo wada. Soo dhawaada, welcome. Haye, su-aalahan galaynaa insha Allah. Videoga inuu dheeraado ma raba, maadaama adeegna aan idiin wado, reer dabiib saboodkoodana aan wado. Salaan sare. Qolalka hoose waxaan joogaa horta qolka isku diyaarinta uur qaadista, Ilaahay baa bixiya. Qol yarana wuu soo geli doonaa saboodka. Waxaan loo dadaalin lama helo, waxaan loo duceysana lama helo. Marka duceysta, dadaala, daba socda danihiina, insha Allah adeegiinana wuu soo geli doonaa. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxaan gelaynaa su-aalaha guud. Haye, horta korsaa ka aragteenba wax tinta qusayaan ka hadli doonaa. Tima bolbol, tima bolbol, ya tima bushbush, tima bolbol. Dad badanaa dhaha tintaydii aawe, maawaani timo badanaa lahaa, gacmaha i daali jiray. Me too, me too. Marka la shalaynayo gacmahana daali jiray. Haddana waxaa laga yaabaa inay noqdeen simple, ya haddii kale cambo la dhuuqay camal. Ila garacde. Af Soomaaligay qofkaan fahmi karin oo raalli ahaada. Dad badanaa meesha fadhiyo. Waxaa arkay dad luuqa ii dhigaayo fartiimo. Of course way ifahmayaan, laakiin waxay dhahaan, "Maamwaanoy, af Soomaaligaaga ha dadejinin, aadna ha u jiijiidin." I don't know. I mean, waa leela qabtaa steeringa sometimes.
So waa jeclaan lahaa inaa fahmi kartiin. Waayo badan waa soo marna af Soomaaliga iga lexlexda, laakiin ani siday hadda ila tahay wuu ii xasilay, maasha Allah. Kelmadaha laga yaabaa inay soo galaan kelmada xaafadeeda. Hadalka dhanba waa iska hadal xaafadeed. Anu idaacad ma fadhiyo, hadal taagtaaganoo laygama filanayo, laakiin waa iska caadi. I hope inay fahmi kartiin. Ya Ilaahay waxaan ka rajeynaa, I hope waxaan ka wadaa, waxaan rajeynaa inay fahmi kartiin. Okay, waxaan kaloo laydhahaa, "Maamwaano, ma qaylisid, like loud ma tihid." I can't, ceeb waaye. Okay, in fact da'deedoo kaloo qaylinaysa ceeb waaye, waa laga fiican yahay. Qof dhexdhexaadaho qalalalalac dhahayo, no, ma fiicno. Marka igu qaata okaygan, okay, adinkuna okay noqda, waa laga fiican yahay. Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yahu kaa dhigaa la dhaca. Anima ibraysin qaylo, marka ma qayqayli kara maan dhahay, dhinacaada ka dheereeya. Okay, channelkan waxaa u badan reer Soomaaliya. Reer Soomaaliyana waxay jecel yihiin waxay fahmi karaan. Dabcan waxay fahmi karaan waxa waaye duca dabadeed dabiici. Meel walba adduunka ka joogtaan, dabiici, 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 dabiici. Okay, horaa waxaa loo yiri shar u toog hay, khayr waxba kuuma dhibe. Maasha Allah, waa sibooda aniga halqabsigaas ama maahmaahdaas. Okay, qof allaala qofkii cillad caafimaad darre ka cabanayo, dhakhtarkaaga u tag. Duca dabadeed dhakhtarkaaga u tag. Siday wax kaa yihiin oo aadan ka badbadinin u sheeg. Okay, midda kale, caafimaadba haddii la rabo Allah haayee, la shaqaynta jirkaaga waa inaad diyaaru noqotaa. Mindsetka ah ama maskixiin waxa layska dhaadhiciyey, daawada dhakhtarkay la taalla iska daaya. Daawada Ilaahay baa haya, ka sokow aday kugu xiran tahay. Dhakhtarka waa hubsiino un. Just wixii aa ka tuhmaysay jirkaaga inay jiraan iyo inay maskaxda ay ma arkin oo naqalada camal inaan iska dhaadhicinay camal. Hubsiino maxaa la yidhi? Halaa la siistaa ama wixii arki karnaa waa may. Marka iska hubsa leh, insha Allah. Waxaan ka hadlaa symptom, okay, isbedelo badanaan ka hadlaa. Dhageyso, qiyaas. Haddaadan haysanin, Allaha ka haayo wixii dareene. Haddaa haysato, adiga isbarbar dhigo. Ani waa ku dhiirigeliyaa. Meeshaana waxaa saaxiib ula noqotay dhiirigelin. Wax kale meeshaa ma yaalaan, waa dhiirigelin. Meesha hoosena waa same, laakiin ayaga xoogaa waxaa laga dhiirigelinaa, dheefteedaa la siiyaa. So think about it. Qaybta hoose waa shaqadii. Okay, dadka muddo dheer igu xirnaa, kheyr Allaha idin siiyo oo iisoo duceeyo, jazaakallah idin leeyahay. Soo dhawaada. Marka lasoo weynaado waxba isbedelo. Aniga waxaan u malaynaa waan arkay waagii hore, adigoo 5 sano, 6 sano hadda ka hor. Hadda dad badan markaad tiraahdid waa la shaqeynaa ama waa u waramaa ama waa dhiirigelinaa, dadku de isku wada maskax maaha, ma ogtaa? Dadaa wax la kala haro, dadaa is yiraahdo qofka islaama saa laguma dhaho, walaal, gabar, maamo, saaxiib, habaryar, qofku adiga kula raba khayrka, qofaa carabkiisa gadaal u celiyo, dadna ma celin karaan. Wax xal adduunyo kamidana waaye. Haddii xataa aa celin kartid, haddana da'da marka soo lama dhihin, aniga ma dhihine, kor waayeel waa wada indhaho. Marka lasoo weynaado mar baadan carabkaada gadaal u celin karin, xataa adoo raba inaa celisid. Aniga asinku waan gaaray wixii ku diin ma leh, adduunya la yaab ma leh, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Marka waagii hore dadka markay kelmado qallafsan igu dhahaan, inta badan waa dhaafi jiray, iska dhaafi jiray. Waxaan don't worry, way kasoo fakatay, way ka noqotay, ilaa anaaba dhiirigelin meel la fadhiyo sooma. Hadda ma samayn karo, waa khasab qofkii idamqaa ama qofkii wax un igu yiraahdo, ilaahoyo reerkan may noqoto, cid kasta may noqoto, dhag waa inaa ana dhaho I don't know.
Beriyay dad igu dhihi jireen, "Habaryare, I can't help it, maybe waa da'deyda, ma qaadi karo." Xaafad shanaadan ka arkaa qofka qaldan, markaasaan gag iska celiyaa. Waana run, arrinkaas khatarna wuu keeni karaa. Marka lagaaga barta in lagugu socdo oo lagugu dul socdo, ood adigu wax aruurido, ood raran tahay, ood howl oo dhan wado, oo lagugu dul nool yahay, ood wax walba adiga madaxa u dhigato, lagaama fishay inaad daasho oo maya aad dhahdo. Maya markaa bilowdan, runtii wax badanaa iska kaa bedelaa. Khatarteeda leeda maraan ka sheekaysan doonaa. Waxa iska kaa bedelayana Ilaahay baa naga og. Qof walba intii u qiyaasan oo adduunkan ka qaadaya. Horta dadka kuma jeclaanayaan. Dadka runta waa u roontaali, laakiin way ka rooran. Soo haddaad runta ku dhaqanto, waa lagaa rooraa. Ila gara sheekada. Kow, dadkaas roorayana ayaga unbaa waste of time isku sameynayee. Run waa waxay ka rooreen. Waxaa dhacday kuna aan dareemay dhiirigelinaan ka shaqeeyaa, sax? Soo inaan runta kuu sheego, markaan ku dhaho waxaasi waxaas qaladaa ka imaan kara, iska daa. Haddaad i maqasho oo tiraa, "Ilaaha iiga kaa soo qaaday dhiirigelintaas," oo tala qofkii qaataa iskalaha layidhi, tala waatii Ilaahay, ood ku anfacato, de adigaa ku anfacday, adaa talada qaatay, maasha Allah. Taladu waa isla ka gaadiid. Maanta haddaad meel fog u socoto ood gaadiid raacdo ama gaari ku qaado, de adoo kuu dhaweeya dhulka, sooma haa? Maanta ka waran haddii howl guri lagaa xigsado, adna iska nase, iska seexa lagu yidhaa, yaa raaxaystay? Adiga. Haddaad daqli u baahan tahay oo dhag lagu siiyey, yaa Ilaahay u sahlo, u saqray risaqa ama daqliga? Adiga. Caafimaad ka war haddaad maalin walba ku daasho daashooto, yaa ku siiyey? Ilaahay. Soo lagaama rabo inaad Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido? Taas all. Indhahaagu waa inay quruxda arkaan, dhagahaagu waa inay hadalka macaan ay dhageystaan, haye, qalbigaagu waa inuu nabad dareemo. Midda kale, waa inaad mar walba wixii wanaaga Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, adna aad dareento nasiib. Qofku markuu qabababababa hore isku wadin la meemeeraysto, dee iska tag baa la leeyahay, adaa taqaanin meesha la aadaysa arrinkaasi. Dadku marka ma rabaan iskala tag in la dhaho, waxay rabaan in lala murmo. Carar qof muran kaa doonay uu aamus, haye waa yahay dheh, hayay dhibtaa, meeluu geeyo murankii ma leh, wuu kula doondoonaa. Waa laysfahmay marka, waa laysfahmay, ishaa dirq laysku siiyey. Marka maadaama aan idin dhiirageliyo, aniga naftirkeyga waxaan dareemaa waa run. Maanta haddaad cunto karido, yaa yiri adigu cunto ma cunaysid? Qofkan karinaayo asagu naf ma leh. Qofka loo karinaayo wuxuu loogu kariya adna u baahan tahay. Marka hooyada cuntadii karisaa ma cunta miya iyada? Okay, xaafadda dharaad ka dhaqda, adu dharkaaga lama dhaqayo. Wax walba nolosha waad u baahan tahay. Anigan idin waaninay, waanadan dhinacayga ka raba, farxaddan Ilaahay idankiisa dhinacayga ka rabaa, caafimaadkan dhinacayga ka rabaa, ducadaan rabaa, dhiirigelintaan rabaa. Afkan furana wa yaa yiri maamuana dhiirigelin uma baahno oo duca uma baahno ya oo nabad uma baahno? Think about it right now. Video aan duubayo dhageysta gadaasheeda shanqar maa maqlisiin? That's what I want. Peace, nabad, xasil, silent. Hadalku saanaa kugu soo gaaro. Adigana saasaa rabtaa. Haddii buuq, qaylo, nervous, howl badan lagaa dhammaysto, xageed ku biyo shubani? Dawaqaad, madax faluuq, hurdo qalqal, yaa jir xanuun, nervous waa kaa daba imaanaya. Maalin maalmaha kamid waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "I'm tired." Aniga ma dhihine, beri bay Soomaali waxay tiri, marna maskaxdaa laga daalaa, marna jirkaa laga daalaa. I don't know, marna labadaba. Soo amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waxyaabo badanaa soo fafahmooya, laakiin waxaa ogaataan Ilaahay baa wax oge. Waxaa la duunyo weligaa ha la yaabin. Cijiyahaasaa maalin maalmaha kamida laga yaabaa inay akhbaar keenaan, ay dhahaan, "Waa in layla shaqeeya aniga." Qofka maanta hadda cijijiif qaatir bilaa ka istaagay, soo support ma rabo, soo dhiirigelin ma rabo, soo daryeel ma rabo? Allaha u sahlee. Haa, ma nafaqo gudaha ka dhamaataya cijiyahaasaa la noqdeen? You never know, you never know.
Marka soo dhawaada, welcome. Tin ilaa iyo cirib dhuudhuujinteedii waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan, waxaa qabsan karta qabso. Welcome aa idin leeyahay. Haye, hore uga gudbaynaa. Marka walaalaha aniga mar walba i dhahaayo arrinkaa kasoo hadal, arrinkaa kasoo hadal, waa yahay, laakiin far keligeedaana hay ogaada, fool ma dhaqdeen. Okay, timo bulbul aanu soo noqono insha Allah. Timo bulbul, dadka qaar hubaal waa run, timo badan ee qurux badan ee xabad weyna ee dhalaalo ayay lahaan jireen. Waxbaa timihii cunay, hormoon isdardaray, laga yaabay xaafadoo biyo adag. Mararka qaarkood daryeela idiin soo geliya insha Allah, waana kusoo laba celin doonaa. Waayahoosaa u socdo, markaa maalin walba biisitaa, maalin walba biisitaa, waa iloobay gacan ku hayntii. Haween waa gacan ku hayn sooma, waa la iloobaa. Marka markaa ilowdid, waxbaa naaqusmaayo quruxda maqaarkaaga, tabarta jirkaaga, badinta iyo caafimaadka iyo kalarka timahaaga. Waxbaa adu naaqus noqonaa, naaqus, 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 because adduunyadii kalea ku leexisay. Adduunyadu waa ruwaayad, dadkuna way matalayaan. Adduunyadii kalaa ku wadatay. Marka waqti isgeli, adiga naftaada waqti sii, in yarba Ilaahayo maad saacad xataa siisid wiiga dhan tintaada aad kuna nafaqaydood, ku wadwado ood wax ku marmarido ood u fiirsa. Marka 5 bilood markay gadaal naga marto, 6 bilood markay gadaal naga marto, sanad markuu gadaal naga maro, timihii halkii aa ka soo qabatay ma jiri doonaan. Isbeddel waa hele, inkastoo isbeddelka markii afkana nafaqa laga qaato loona rooroonaado tinta, tintu way dibi usoo baxdaa. Laakiin waxaas dayatir Soomaali waxa ka sokeeday follicle-ka ama godka timaha hogagay ku jirto, follicle la dhahaa. Waa sida follicle-ka ugxaansidaha oo kale, meeshay ugxaanta ku jirto dumarka follicle-ka la dhahaa, godka ovumka uu ku jiro. Marka ama egg follicle kaas la dhahaa, kana waa hair follicle. Marka follicle-ka timaha ama godadka, markaa jirkaaga nourishment siisid ama nafaqa siisid, way caawinaysaa waxaa ma mariday. Marka markasta dabiici ka agdhow waxaan ku leeyahay si jirka gudaha kaaga soo qoyo. Okay, waa kaa. Marka inboxka waxaa inoo gelinayaa xino ama cilaan nafaqa leh, okay, dhir leh. Marka enjoy, laakiin waa brown. Haddaa black jeceshaa, colorka markaa Amazon ka tagtay iska bedel. Marka waa brown kan, laakiin maadaama aniga brownka jeclahay, ah buni buniga, so waa ka enjoy. Rag iyo dumar waa la isticmaali karaa, laakiin ogow brown oo kaa dhigaa nimanka. Marka I don't know, blacka u fiicana umalaynaa, laakiin dumarka gaduudka iyo brownka iska jecelnahay. Marka waa kaa dhirahana ku jirtay, ogow, dhirtaasna waa dhirta caawida timaha inay bixiyaan ama baxaan. Soo dhawaada, welcome. Inboxka hoosuu idiin yaalaa. Timo bulbul haddaa rabtid, gacan ku hayn waaye. Okay, waxaan u gudbaynaa barnaamijka supportka dabiibka iyo dadaalka ardada aan la shaqeeyo. Soo dhawaada, welcome. Runi ilkaba waa la caddeeyaa la dhahaa. Halkan horteena waxa yaallo waa riximka dumarka. Normally saana u yaalaa, laakiin noocyo kalena wuu u yaalaa. Hal faliiquu noqdaa, loof camaloo gudaha ka noqdaa, I don't know, noocyo fara badan u samaysan, laakiin noocan waa the classic numberka, waa numberka la iga dhacday. Siyaabaha lagu garto nooca ugu fiican waa saan. So saana for example dadka dhan lagu tusaa adduunka. So anyway, xibintii taranka waaye, saacadayna leedahay, time ay leedahay. Okay, saa halkaa ka arki kartiinbo, time ay leedahay. Okay, timekaas marka marna ma aha active, marna waa active, marna maaha active. Saddex mar uu isbedelaa. So mar active maaha waa markaa dhalatid ilaa inta qaangaarka active matid. Markaa qaangaartid wuxuu noqonaa active, haddana markaa dhalma dhigto ma aha active. Marka waxaa jirta mar la celceliyo, waa marka aad dhalmo dhigistu jirku rabo. Markuu dhalmo dhigista rabana danaa u geysay, okay, ama problemka adduunkaa batay, ama nafaqadaa yaraatay, ama cillado xanuunaa dhacay, adigu wuu cimri degdegay. Marka xilliga celcelinta waa cimri degdega.
Cimrigiisa markuu gaaro, ama cilad hala gaaro ama caafimaad hala gaare, cid waxba kama qaban karto. So waa da-da 60-ka, 70-ka, 80-ka, 90-ka. Amiin, inta la noolaana waaba iska ogtahay. 60 wixii ka dambe nasiibaa ku heshay. Ilaahay baa naga og. Ilaahay cimri dheer oo caafimaad iyo cibaado laba hana siiyo dhammaanteenba, aamiin. So time uu leeyahay. So gabdhaha su-aalaha faraha badan ka qabo, waxaa la laaglaagsataa ma jirto. Waa ama raadsa xal Allaha kuu sahle, ama aqbal siduu xaalku kaa yahay. Simple. Adoo yar active ma tihid. From 0 to 15 aa la dhahay, laakiin ka horaa waayaha la qaangaaraa, 11, 12, 13, mostly 13, 14 gabdho way qaangaaraan, qaaraaba 12 ku qaangaaro. Dhalma dhigisine waagii hore waxay ahayd ilaa 65 sano, way soo hormartaa. Hadda 55 sano loogu talagalay, laakiin ka hor ka hor ka hor ka hor ayuu jirku soo dejiyaa menopause. Marka early menopause celcelinaa loo baahan yahay, laakiin cidu kuma dhahda celceliyo, howl badanaa ku jirto. Yaa kula wadaa marka howsha? Ilaahay ka sakow, adaa lagaa rabaa inaad isla wado. Daryeelka, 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 idea ka, fikradka, informationka, duco kan, dadaalka aa loo baahan yahay. So qof walbo celcelinta gaaray dhexda xiro, micnahana fahan, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waay. Haye, wax yar waxaan gelaynaa su-aalaha. Marka ma raba videoga inuu half an hour ka bato ama nuso saaca ka bato, ma rabo. Waa lecture, lectureraa meesha uga barateen, laakiin intaas xaalka haynoo ahaado. Soo dhawaada. Okay, su-aasha guud, su-aasha koowaad ee su-aasha guud ah ee dhiirigelina. Okay, waxaan dareemaa dawaq aada u fara badan, madaxa ay xanuuno si joogto ah, maxaan sameeyaa, maama? Okay, su-aasha madax xanuunka marka aaday usoo noqotaa, daryeelna waa u baahan tahay, fahansiin badanna waa u baahan tahay. Next video waan insha Allah u dhiganaynaa. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco, qur-aan isku aqriya, caloosha bixiya. Next videona waa ka hadli doonaa. Okay, insha Allah. Okay, ma iscaateynooyi, laakiin weightka iga dhacooyo ama hilibka iga dhacooyo anigoon iscaateyneynin ayaa korkeyga uu sii dhuubanaya, maxaan sameeyaa? Okay, Ilaahay baa naga og, laakiin waxaa dhacdo marmarka qaarkood inuu appetite ku xirmo. Haddii adoo cunto fiican cunaa aad weli dhuubanaydo, inta badan waxaa la yidhaha thyroidkana soo fiiri, dhiig macaankana soo fiiri, insulinkaaga. Sokorta dadka way dhuubtaa, laakiin adigu hadduu appetiteka kaa xirmay, dadku wax walba ma sheegaan, sax? So waxaa jirta dad markay cilado la kulmaan, distress leh, appetiteka ka xirmo, dadna waa u furmaa. Ko marka haddaadan adigiiba wax iska kaa bedelin ood faraxsan tahay oo wax problema Allaha kaa haaya, Allaha naga haya dhammaanteena, uuna ku haysan, haddana cuno fiican oo kugu filan, time munaasiba aada cunto, oo wax jadwalkaaga iska bedela ayna jirin, weightkuna kaa dhacayo, then yes, isa soo baar oo caafimaadkaada guud soo baar oo dhakhtarkaaga u sheeg. Laakiin haddaad adiga jimicsi sameydo oo cunada kala bedesho oo cunooyinka qudaaraha aad badsato, weightka waa dhaca. Waa diet, waa diet caadi. Si kalena haddaan problem lagugu geysanin. Marka alxamdulilah, haddaan problem jirin, soo baar caafimaadkaaga, soo baar, una sheeg dhakhtarka exactly saa dareemaysid. Okay, muddo dheeraan kugu xiranahay, wax badanaan kaa faa'iido, khayr Allah ku siiyo. Jazaaka Allah, maama. Dhammaanteenba, dhammaanteen Allahna xifdiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Okay, su-aalo badanaan qabaa, ka raali ahow haddaan su-aalo badan ku weydiiyo. Waxaa ka mide korkayga oo aada u daalan, cimri deg deg camal aan dareemayo, iyo da. Haddaan xisaabtamayna waa run, da-deeda waa weyn tahay, 40 iyo waxbaan jiraa. Ma aqbali karasaa? Maxaa sameeyaa? Okay, Allah nala heshiisiiye dhammaanteen jirkeena. Of course jirkaa kuma cusleeyaa la dhahay. Haddii aad da' dareemaysid ama aa isleedahay Cimri degdegaa dareemay camal, laakiin candar, daal, colorka korkaaga isbedela, ilkahaaga, indhahaaga, tabartaada. Time isnafaqaysid, insha Allah, time isnafaqaysid. Haddana aad tabcato, waxaa isku dhaqdhaqdo, waxaa ku jimicsato, waxaad marsato dufana kala nooc nooca, caloosha bixido, korkaaga hoosood nadiifido, sida keliyaha, beerka, caloosha, adiga dhan filter. Maybe it's time to filter. 30 sano haddaa soo dhaaftaba, daxasha way kaa muuqan kartaa. Midda kale, gogashana la bedelo waa okay. Time to raaxayso, shilinkaada ka noolow, Ilaahayna bari. Midda kale, culeysyada iyo culaabta iyo daalka iyo niyadjabka iyo qurux darrada cayumanaaskana way leedahay. Dadka markay ay dadka cowraan, ina maasha Allah u dhihin, xoogaa isha raaciyaan, qofka loo quuri waayo nolosha culaysoo dareemaa, nervous oo dareemaa, gaboobou dareemaa, nabraa kasoo boodo. Ishoodu waa kala level level, aaday u kala levels ay wadataa. Marka Ilaahay hana xifdiyo. Subxaan Allah, isha khataray leedahay. Qofaa gariiraa, qofaa liicliicaa, qofaa kufkufaa, qofaa mantagaa, qofaa dhididaa, qofaa iska oynaa, qofaa dhagow xanuunayaan. Qofba si uu dareema, qofaa dareema in la ceejinayo. It depends xaasidkaaga siduu kuu necab yahay ama dadka ku necab siday kuu necab yihiin. Wax lagugu naxaana wax kale maaha. Haddii la doono, waxaa haysataa shaqo wacan, farxaanadaad tahay, aqoonaa leedahay, happy happy iska tahay. Wax adiga Ilaahay ku siiyey oon ciduba ku siino, Ilaahay kugu risaqay, haddii la doono laguu quuri weynaa. Think about it. Ilaahay anaga haayo wixii share, laakiin ibni aadanka waa khatar, khatar wa isha bini aadanka. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Ilaahu il jinni iyo il insiba naga xijaab." Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta dhiiragelinta saaxiibada qaaliga. Waxaan joognaa channelkeena Mamwaano iyo Saaxiibada. Haye, intaa iska dhagaysanaysa, xisaabtan wixii kaa anfaco la deg doono. Caafimaad Allaha kuugu daro, aamiin. Gabar yar ma loo marin karaa xinahan? Of course waa u mari kartaa. Xino waayo, waa wax dabiiciya. Laakiin ragga waxaan dhihi lahaa maya, maadaama uu brown yahay, coffee coffee uu yahay. Ninka ragga timihiisa coffee coffee asoo suuqa maraa. So I don't know, cilaan guduud ka dhigay garka nimanka marsadaan. Ninkaasoo kale maybe ood mari kartaa, I don't know, adigay ku taala. Laakiin aniga kule waxaan dhihi lahaa cilaanka dumarka uu sii fiican yahay. Maaha wax dumarka keligiis isticmaalayaan, laakiin ila garo, xataa warqadda ku imaana qof dumaraa ku sawiran. Think about it. Waa inoo videoga kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega waxaan u diyaariyey reer Dabiib Reer Dadaal. Adeega aan rabo, insha Allah, in aad waqtiga socdo kaga faa'iidaysataan. Okay, xibintaana waxay leedahay time. Okay, daryeelkana lii diyaarinayana waa inuu timekaas kugu soo celido, insha Allah, ama kaala shaqayso saa u heli leed caado qurux badan, dhaladhalo qurux badan, aan Ilaah idinkiisa ugxaan qurux badan. Midda kale, markaa caado fiican hesho, ogo dhuumanka makaankan way isnadiifinayaan all the way to your cervix. Okay, tabartaadoo dhan inay soo noqotaa Ilaahay laga rajeynaa. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xinaha aan ka hadlayo qaybta hoose idiin gelina, insha Allah. Isdabara, biyo sacabadaadaa looga dharkaa hala dhahay. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku faraxsanaa inaan nabad ku soo noqdo. Maalmaha qaarkood haddaad xoogaa qajaf weysaan, igu qaata, waa soo socdaa ya waxna waa sidaa waaye. Saaxiibtinimo wanaagsan saa idiin sheega. Videoga inuu nusu saac dhaafo ma rabo. Duqnimadii soo booda iyo hayaa ila garta, wax aan daliidi karano malaha, gadaal ugana noqon karo, igu qaata. Haye, waa isalaamayaa, fadlan ka raali ahaada. Nambarada waa nambarada ballanta laga dhigto. Tartiibtiina noqda intuu idiin socdo cashirka. Waa wax idiin socdo, loona baahan yahay in aad isdabiibtaan. Cidna kuma dabari karto Ilaahay ka sokow, ina adi isdabartaa. Aqoon waa tii la raadiyo, information waa tii la raadiyo, nafaqo waa tii la raadiyo, Ilaahay idankiisa duco waa tii la duceyso. Tii soo duxda Allah idinkaga dhigo. Waxaana idinla jeclahay, idinla jeclahay meel walboo tagtaa inaa isdabari kartaan.
Aqriya wax ama dadka io aqriya dhaha, sida daawo dhakhtarka kuu qoray oo kale. Haddaa adi isdabaraysa, xataa farmashiya aad tagtid, daawooyinka iska aqriya, dabiiciga weydiiso. Wixii dabiiciga horaa waxaa loo dhahay kheyr waxba kuma dhibee, shar u tookahay. Dabiici, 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 dabiici. Okay, wuxuu haddii dhir laga sameeyey, Ilaahay idinkiisa waxba kuuma dhibto. Laga yaabo inaad qaras badan kaa timaado, hawo badan kaa timaado, xoogaa hurdo fiican ku heshid. Taasna waa wixii loo baahnaa, waxa lacagtaada ugu huraysidba waa okay. So waa kaasa, insha Allah waa inoo ito kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Adeega guud mar walba wuxuu soo geli doonaa qeybta adeega guud. Sidoo kale, maadaama lecturekana uu la socdo adeegii fertilityga, codka waxaa laga yaabaa inaad ka maqashiin qadka adeega guud ee dabiibka, maadaama uu soo raaci doono xinaha. Laakiin qeybta kale ee reer dabiib waxaa idiin soo raaci doonaa lecture idiin qaasa, insha Allah. Adeega saa u fahantaan, kadibna aa u doonataan. Caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Adeegyada qaar waa taqaaniin, maadaama programka aa sanado badan ku xirneedeen. Fadlan ha joojinina, insha Allah. Intiina weli wax u hagaagin, ha joojinina. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Haye, waa ka biiba, waa inoo ito kale. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel lecture waaye. Lecture kastoo ku nasataan, waxaa kala kulantaan, kheyr Allah idinkaga dhigo, aamiin. Aan fadlan naftiina aqbala, dabeecadiina Ilaahay baa wax lehe, dadaalkiina raalli ku noqda. Adigu waxaa diida waa diidan yihiin Ilaahay ka sakow, waxaad yeeshana waa yeelan yihiin Ilaahay ka sakow. So naftaada iyo go'aamadaada iyo danahaaga, waxaaga raalli ku noqo. Midda kale, howlaa kuu socoto, howshaadaasne sabar lahow. Okay, hal maalimaa la qubaysaa may, hal maalimaa wax la cunaa may, de waa ha socoto sooma dadaalo dhanna waa ha socotay, ha kuu socdo, insha Allah. Dadka aan la kulmayno dad kheyrla Allah nooga dhigo, kuwa noo duceeyo Allah nooga dhigo, kuwa wax kheyrla noo niyeysta Allah ka dhigo, ayaguna isku niyeysto, Islaamka oo dhanna u niyeysto Allah ka dhigo, aamiin. Allahna xifdiyo. Inta ii duceyso kheyr Allah isii, waxa iigu duceydaan iyo ka badanba adinkana Allah idin siiyo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen. Fadlan waxaa idinka codsanaya intiina YouTube-ka joogto, programka like saara, commentkana insha Allah isku muujiya intiina hawsha u socoto. Ya waa arkaya labadan beri loveka cagaaran, gaduudka, ya saaxiibtinimo wanaagsan damiis way kuu socotaa. Aniga haddaan arkay inay idiin socoto, positivekiina arka, waa idiin dadaalaa, ma soo laaglaagsanaya, waa soo roroora. Ya saaxiibtinimo wanaagsan, meeshaan sanado badanaa saaxiib ku nahay, qadarin wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Jazaak Allah. Haddaa ani iisoo qortid, Allah ku xifdiyo maama, adigana Allah ku xifdiyo. Waa mahadsantahay haddaa tirahda, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, adaa mudan maama. Haye, wax allaale waxaa iga faa'iidiin, Allah idii barakeeyo, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Haye, kheyr badan iyo farxad badan. Salaamu calaykum.